Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Jaambiir Suldaan, ayaa barnaamijka Waaye Arag waxweydiiyey telefishinka Sahan. Waxa uu sheegay arrimo badan oo xiliyadaasi dhacay, marxaladihii kala duwanaa ay Somaliland soo martay, iyadoo xilliyada qaarkood aanay booliis iyo ciidamo nabadgelyo aanay jirin. Waxa uu sheegay in xilliyada qaar wasiirada la iska xidhxidhi jiray. Waxa uu taabtay inuu isagoo ka mid ahaa wasiir la xidhay. Bal dhacdada iyo sida isagoo wasiirka arrimaha gudaha ay dad shacabi u xidheen aynu wada daawanno isagoo arrintaasi ka hadlaya Axmed Jaambiir Suldaan.
Marka waxaa dhacay maalintii dambe ee aan joogay, muxuu ahay, daakhiliga ayaa waxaa dhacay nin wadaada oo isagoo ka hadlaya meel aan mikrofoonkii ka gundhiyey, isagoo caytamaya ayaa waxaa dhacay mikrofoonkii aan ka gundhiyey ayaa wuxuu haystay ciidamo badan oo wadaada ah. Sheekh Daahir, Allah u naxariista, waa la waayune, kii iyo ciidankiisa baa igu soo kacay. Intaa lay qaaday baa jeelka lay dhigay. Ninkaygii wasiirka isku sheegayey stationka weyn ee centerkaa la geeyey. Waxaan ku xidhnay maalintii gelinkeedii dambe oo dhan.
Waa kuwii xagga sare deganaa iyaguna.
Xagga sare ku shaqayn jiray, kaariyoonayaal madaafiic iyo balaayo iyo saancaday wataan, iyagaaba naga xog roon. Goor aan goor ahayn ayaa layga soo daayey oo dumar yaacaya iyo dad yaacaya iyagoo buuqaya iga sii daaya. Sidii baan ku soo baxay. Aroortii baa lay waraysay. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay, Axmedow, adigoo wasiirkii lagu xidhay?" Waxaan ku waxaa laygu xidhay, aniguna khalad baan lahaa, dadkuna khalad buu lahaa, iyo Sheekh Daahirba. Muxuu ahaa baa la yidhi. Anigu waan khaldanaayo, mikrofoonka inaan ka gooyo may ahayn, waa inaad qaadatay khaladkaaga. Iyaguna way khaldaneen oo ninkii ay magaca ku sheeganayeen inay kaxeeyaan oo stationka ku xidhaan may ahayn. Madaxweyne iyo wasiir soo marayna ma jiro, mana cadhoon mana ka tegina. Dee waxaan ahaa laambad u gubanaysa dalka oo dalku inuu dhismo doonayso, mansab iyo darajo jirtayna markaa may jirin.
Dhinaca kale, Axmed Jaambiir Suldaan wuxuu ka hadlay marka mas-uulka xilka laga qaado iyo waayihiisa iyo waxa uu markaasi la kowsado. Waxa uu sheegay xilliga lagu magacaabo in ummadoo dhammi ay kugu soo ururayso oo kursigu uu macno badan leeyahay, xilkuna uu yahay ka lagugu imanayo, balse marka xilka lagaa qaado aad riyaha la deris noqonaysaan ama xoolaha iyo sanqadhooda ay isdhegaysanaysaan. Arrimaha isoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dharaartii lay magacaabay waxaan ugu imi aqalkii oo laga bedelay gogashii iyo farniijarkiiba. Gabadha baan ayaa bedelay. Dee mooy rag halkan maraya oo yimid baa alaabtiina alaab kala keenay, aqalkiina alaabtii hore ka daadiyey. Oo maxay ahayn baan waxay yidhi, tijaartii baanu ahay. Tijaartu nin walba waa la saaxiib. 20 macawsood baa laga keenay. 20-ka macawsood baa sidaan kala odhanaya, waxaan miyaan wada xidhan karaya? Waxaa la yidhi me waa lagugu qayilaya, dadka martida ka qayilaysa ee mafriska fadhida ayaa ku qayilaya. Cajab, markaan hore dee maba ogiye, waan dee markaan dambe waan ogaanaya inay loo baahan yahay be, laakiin macawise fadhfadhiba ma lahayn. Hargeysina waxay leedahay faalig bay qabtaa oo stationka xaggaa looma dhaafo, xaggaa stationka looma dhaafo oo gaadhigaa lagaaga qaadaya haddii aad gaadho maxay dooxa haddaad gaadhaba. Markaa aan noqday soo mad garan. Dabeete waxa weeyi waxaa dhacday maalintii dambe layga qaadayey intaan layba la sheegin, dadku waxbay uriyaan oo ogyihin. Horta telefoonkii madaxweynaha iga go'ay oo ii soo diri jiro, had walba ii tilmaami jiro, saa yeel iyo halkeed joogtaa iyo maxaad qabatay, waxaa qabo unbaan waayey. Kolkaan waayey ayaan telefoonka miyaa la gooyey? Maya, dee waa ka wuu shaqaynaya. Cajab, maxaa dhacay? Telefoonkan yarina markaa ma jiro.
Laynkii guriga yaalay.
Kii laynkii un baan waayey. Kolkaasaan ciid doonaysa. Markaasaa deetana maalintii dambaa lagu dhawaaqay in layga qaaday. Ilan dadkuba aniga ila wuu soconay, wuxuu la socday kursiga. Kolkaasaan dadkii ila socday iman jirayba waan waayey. Aniga ilan danigama lahe. Naa cidi doonaysa maaragtay? Maya, cidna kuma doonayn, cidna kuma doonayn. Yaa garaacaya haddaa albaabka? Hadaa albaabka fura. Maaha muxuu ahay cidi ku doonaysay, riyihii baa yaa albaabka isku xaya, albaabka ku riganaya. Cajab, markaasaan xaqiiqsaday ruuxan inaanu la socon. Laba wasiirna waa lala col.
Laba wasiirna sidiisaba waa loo col, si kasta hadda u wanaagsan yahay, waa daakhiliga iyo maaliyadda. Mid lacagta wuxuu kala baxayaa jeebadda ruuxan oo leeyahay lacagtaasaa loo baahan yahay keena, midna iyo jeelashiiyo wixii ayuu isna ku jiraa. Markaa labadaa nin shoolad bay ku karsamayaan. Marka waxa weeye goor dambe in lagu yidhaha waad wanaagsan tahay mooye, markaa kale balaayada naga tagtuun baa lagu odhanaya.